Lama odhan karo ururada qof baa leh, because of hadduu qof leeyahay dukaan buu noqonaya, ayuu maxaan ku dhaha noqonayaa. Laakiin waa dee siyaasiyiintii ururkaa Barwaaqa aasaasay ee founderkii ayuu maxaan ku dhaha ka mid ahaa, waana madaxii dee koowaad.
Baryahan waxaa jira isbahaysi ururo iyo sidoo kale xisbiyo. Talow Barwaaqa ma sameynaya isbahaysigaasi? Arrintaasi maxaad ka leedahay?
Marka annaga mudnaantayada koowaad waxa weeye da'yartu inay gartaan in waddankan iyagu leeyihiin, iyagu wax maxaan ku dhahdaa ka bedelayaan, iyagu markaa hadday dhaqaalo tahay, hadday siyaasad tahay, hadday maxaan ku dhahdaa majaaladii kale nolosha maxaan ku dhahdaa tahay aan laga lahayn ee ay qabsadaan, ka shaqeeyaan, ay maxaan ku dhahdaa ay hagaajiyaan.
Nabadda wadayaal idilhaantiiba meel kastoo joogtaan, kusoo dhowaada waraysi gaara aanu ka qaadi doono amba aan la yeelan doono Cali Xuseen Nuur Beegsi oo ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo. Kusoo dhawow telefishinka KF, waanu kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga. Soo dhawow waan ku leenahay.
Waan ku dhowahay, waad mahadsantahay Asma.
Guud ahaan waxaad warbixin yar naga siisaa xaaladda siyaasadeed ee wadanku uu haatan marayo.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Dee waa mahadsan yahay KF Media iyo Asma iyo tiimka la shaqeynaya. Xaaladda guud ee waddanku hadda dee waa nabadgelyo, wax colaada oo maanta meel ka oogan waa ognahay ma jirto. Taasi waa ta koowaad. Ta labaad waxa weeye maanta waddanku wuxuu galay xaalad doorashooyin, doorashooyinkaasoo markaa muddo la sugayey, marxalado badan soo martay, marxalado laga dayriya maxaan ku dhaha soo martay, marxalado maxaan ku dhahdaa laga gurmad galo dad badan oo hadday tahay maxaan ku dhaha golayaasha qaranka, hadday tahay madax dhaqameed, la iskugu tegey in geedi socodka dimuqraadiyadeed ee Somaliland aynay naga liicin oo maxaan ku dhahdaa ay socoto. Marka marxaladday doontaa soo martay maanta waa meel waxay taagan tahay fiican. Waxaa ka hadhay wax maxaan ku dhahdaa 40 cisha. Marka waxaan rajaynaynaa waddanku maanta wuxuu ka sheekeynayaa un xaaladdaasi. Haddaan laga tegin, waxa ayaamahan waddanka aan yar dareemaynaa inuu sixir barar waxoogaa jiro, weliba xagga sarifka lacagaha iyo maciishadu inuu xoogaa xaggaas uu sixir barar jiro, hadday tahay shidaalka, hadday tahay sarifka, hadday tahay maxaan ku dhahdaa waxyaalaha kale food stuffka, cuntooyinka maxaan ku dhahdaa ka mid yihiin. Oo waxaad moodaa markaa dee dowladdii waxaa la dagaalami lahay inay dee kaga mashquul maxaan ku dhaha ololaha iyo dee taas ay ka mashquulisaa dhici karta. Marka taasi maalmahan way jirtaa. Dee si guud waddanka xaaladiisu waa sidaa. Forest kaloo dibadeedoo waddanka iminka aada u dhex socdaa oo arrimahan saameyn ku leh amba aan balo inoo keeniyo ognahayna ma jirto. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Guddoomiye Cali Xuseen Nuur Beegsi, talow waa kuwa marka dhanka siyaasadda Somaliland laga eegayo?
Dhanka siyaasadda haddii la yidhahdo goormaad siyaasi noqotay, you don't know meel ay ka bilaabantay iyo meel ay ku dhammaato lama yaqaano. Laakiin haddii la sheegayo shaqo, dee qof baa waxaa laga yaabaa inuu yahay professionkiisu caafimaad, qof lawyer, qof saasa. Laakiin anu officeska dawliga ayaan shaqadayda maxaan ku dhaha ka bilaabay sanadkii 2010-kii bishii toddobaad, markii madaxweyne Daahir Riyaale iyo Axmed Yuusuf Yaasiin ku-xigeenkiisi xilka laga wareejiyey, ay heleen maxaan ku dhahdaa Siilaanyo iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Saylici. Xilligaasaan markaa aanu shaqada la bilaabay madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaa 7dii sane ee u horreysay teemkiisii hore xafiiska madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka ayaan ka shaqaynayey oo aan maxaan ku dhahdaa gacan yaraha iyo shaqada xafiiska baan maxaan ku dhahdaa hayey 7dii sane u horreysay oo teemkii hore ee maxaan ku dhahdaa Kulmiya. Markii doorashadii 2017-kii ay noo dhacday bishii November, xiliyadan oo kale, November 13 something, iyadana 18-kii sanadka 2018-kii waxaa noqday agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga. Iyadana xilkeeda waxaan hayey 3 sano oo Dhowr bilood ka dhiman tahay, 2 bilood, 3 bilood baa waxbaa ka dhinnaa. Waxaan xilkaa wareejiyey 2001 bishii koowaad 16-keedii meelahaas. Haddana 3 bilood ka bacdi waxaan soo galay baarlamaanka oo 2021 bishii May 30-keedi. Laga bilaabo markaa May 2021 ilaa maanta xildhibaan golaha wakiiladan horta, maxaan ku dhahdaa, aan ahay. Doorashadaas, maxaan ku dhahdaa, kusoo baxay. Intaa kabacdi markii ururada iyo waxaa la furayey, waxaan, maxaan ku dhahaa, ka mid ahayn baarlamaanka qeybtii u doodeysa in ururada la furo. Waxaan ka mid ahaa 46-kii xildhibaan ee maxkamadda sare u gudbiyey in ururada la furo. Deeto intii dambe markaan waxaan ka shaqeynaynay processka urur furista iyo, maxaan ku dhahdaa, xeerarkeeda iyo wixii asaasiin inoo buuxsamaan ay muwaadiniintuna xaq u leeyihiin. Finally hawshaana, maxaan ku dhahdaa, waa lagu guuleystay. Intaa kabacdi waxaan, maxaan ku dhahaa, ka mid noqday dadkii xagga dambe ka riixay urur siyaasadeedka Hilaac, oo markaa professorkii weyne Axmed Ismaaciil Samatar uu furay iyo rag kaloo, maxaan ku dhahdaa, la socday oo Maraykanka wada yimaadeen. Muddan isagana aan, maxaan ku dhahdaa, aan shaqada la soo wadnay ilaa finally aan ku kala leexanay markii isagu doorashada ka tanaasulay, annaguna dee waxaan ka tanaasulnay inaan Hilaac sii wadno. Marka waxay noqotay si dee mabdi iyagii hore ee ahaa, maxaan ku dhahdaa, in ururada la furo hankaas yimaado ayaa, maxaan ku dhahdaa, goor dambe aanu wada hadal siyaasi aanu galnay Barwaaqa team oo uu hogaaminayay, maxaan ku dhahdaa, Doctor Gaboose. Hawshaasi waxay noo qaadatay muddo bila. Finallyna waxay, maxaan ku dhahdaa, noqotay in dee siyaasiyiinta da'yarta iyo Doctor Gaboose ay isku fahmaan inuu majaal siyaasi ah, maxaan ku dhahdaa, ay isla qaataan ururka una kala hayn. Marka wax le waxay sharciyad ogoshahay ururka dhalinyaro dhig cusub lagu soo dari karo, maxaan ku dhahdaa, ay timaado. Marka waxaa intaa ka bacdi dhacay inaanu dee ka mid noqono golihii dhexe, aan codsano, maxaan ku dhahdaa, ee Barwaaqo diiwaan shirweyne iyo waxaa, maxaan ku dhahdaa, qabsan muddo kooban. Annagoo golaha dhexa, maxaan ku dhahdaa, ka mid ururka Barwaaqo ayaa waxaa guddoomiyuhu ku dhawaaqay inuu shir qabto aan caadi ahayn, shirweyne aan caadi ahayn. Shirweynaha waxaa lagu qabtay degmada Boorama ayaa lagu qabtay. Shirweynahaasaan markaa dee dadkii la dooranayay oo madax fara badan oo halkaa lagu doortay ayaana nu noqday, maxaan ku dhahdaa, madaxii u sarreeyey halkaasi lagu doorto. Waxay ahayd bishii hore sideedaad, bishii hore sagaalaad, maxaan ku dhahdaa, ayaamaheedii qeybtii hore sideedaad sagaalaad ayay, maxaan ku dhahdaa, ahayd ayaamuhu. Marka hadda xilkaa waxaan hayaa dhowr iyo 20 cisho baan filaya, dhowr iyo 20 cishaan, maxaan ku dhahaa, xilka hayaa.
Urur siyaasadeedka aad guddoomiyaha ka tahay ee Barwaaqo, maxay tahay qorshaha uu doonayo in lagu doorto?
Su-aal wanaagsan weeyi. Qorshaha urur siyaasadeedka Barwaaqo in lagu doorto yahay waxa weeye in qorshe aan la nimaadno in dhalinyarta la siiyo fursado siyaasiya oo ah hogaaminta halka u sarreysa. Waa laga yaabaa in xisbiga Kulmiya qeybihiisii dambe ama qeybihiisii horeba uu bixiyey, maxaan ku dhahdaa, dhalinyarta uu fursad siiyey. DG aan soo noqonay, aan dee baarlamaanka waan, maxaan ku iyada lafteeda waanu soo galnay. Iyadu waa da bay iyadu, maxaan ku leedahay, dastuurku dhigayo iyo xeerarka waddanku. Laakiin may dhicin in dhalinyar, maxaan ku dhahdaa, amba dhowr iyo 30 jir amba dhowr iyo 40 jir ay hogaamiyaan, maxaan ku dhahdaa, ururada siyaasiga, taasoo ah saameyn badan ku leh haddii waddanka, maxaan ku dhahdaa, uu xisbigaas soo baxo. De haddana markaaba waxaa la isku sharaxaya madaxweyne. Marka waxaa laga yaabaa in madaxweyne daayar uu waddanka, maxaan ku dhahaa, qabto. Marka horta qodobka koowaad waxa weeye in aan tusno dhalinyartu inay boos kaste ay qaban karto, ay doonan karto, maadaama waddanka dee udub dhexaadkii ay, maxaan ku dhahdaa, tahay. Daahana waxaan hadda leeyahay marka dadku jaamacadaha kasoo qalin jabiyaane digriga koowaad iyo masterti lasoo sameeyo, dee xilliyadaas waa xilliga waddanka loo shaqeynaya qofku ugu xoog badan yahay wax badan qabsan karo. Daana waa da wax la baranayo, daana waa da kaloo dee, maxaan ku dhahdaa, Kasii weyn oo xilliga shaqada wixii 50 ka dambeeya, 60-ku de waxa weeye xilli sii dambeeya. Marka xilliyada loogu wanaagsan yahay waa between 40-ka iyo 60-ka, 20-kaa sano wixii aad waddanka u qabataa, yani waxaan kula way muuqanaysaa. Marka 20-kaa saneen xoogga leenahay baan qeybtiisii hore ayaan maxaan ku nahay. Marka mid waa taa dhalinyarada, midna waxa weeyi oo qodobka number 2 noqonaysa, waddankeena waxaad moodaa inay beryihii dambe kusoo badanaysay qabyaaladda iyo haybhaybta iyo isgobolaysiga iyo isriirixa noocaasi. Marka visionka Barwaaqa waxa weeye ma in waxaa la yareeyo saxmadda noocaas ee nagu soo noqnoqonaysa. Qof hadduu shaqo tegayo uu maxaan ku dhaha kaxaysanayo amba xildhibaankiisa ama caaqilkiisa ama suldaankiisa ama wasiir ay isku deegaan yihiin amba saasoo kale, yani waxyaalaha in la yareeyo oo si profession ah oo qofku uu ku kalsoonaado, maxaan ku dhahdaa, professionkiisa iyo maxaan ku dhahdaa ku kalsoonaado. Sidoo kale in isdhexgalka bulshada la xoojiyo. Berihii dambeysoo kale waxaa arkayseen in de gobollada Somaliland, bari iyo galbeed iyo gobollada dhexe caloosha, maxaan ku dhaha, hadday tahayba, in loo arkayey qolo wax miisayso oo wax u dhiibaysa dadka iyo qolo loo dhiibayo. Taa lafteeda waxyaalahan waxaan maxaan ku dhaha dhalinyarta aanu kaga soo horjeedna weeyaan in rabno inaan maxaan ku dhaha baabiino oo ay noqoto waddankani in dad isku dhex falaxa oo gobollada Somaliland iyo degmooyinkooga oo dhan wada degani ay wax wada qabsan karaan. Waxaa kuu tusaale ah Barwaaqoo kale iminka gobol kasta iyo degmo kasta dadkaygu Barwaaqay ka mid yihiin, maamul ahaan bay uga mid yihiin, hoggaan ahaan bay uga mid yihiin, madax ahaan bay maxaan ku dhahdaa ay uga mid yihiin maamulka. Marka hadday aan maxaan ku dhahaa qabano amba xisbi qaran ha noqonaa, sidaasaan ku abalay garaynana maxaan ku dhahdaa dowladnimada. Marka waxa weeye kow, dhalinyarada in fursad la siiyo; number two, inaan maxaan ku dhahdaa qabyaaladda la dirirno; number three, musuqa iyo waxaa maxaan ku dhahdaa in la yareeyo; in number four, lala jaan qaado caalamka xilligan. Yani waxa weeye caalamka xilligan muxuu isticmaalaa, muxuu yahay, siduu u socdaa, siduu u fikiraa, siduu maxaan ku dhahdaa yahay, oo inanka da'dayadan iyo inanka da'dan kale waddamada kale muxuu isaga muxuu maxaan ku dhahdaa ka fikiraya oo maxaan ku la rabaa waddankiisa, inaan levelkaa maxaan ku la tallaabsano. Mar dambe aanan uu noqon maxaa soo martay. Marka dadka waaweyn inta badan waxaa laga yaabaa in maskaxdooda in badan ay ku jirto wixii lasoo maray iyo halkaasaa wax laga keenay iyo waxa ma. Annagu taayad waxa weeye hore inaan u soconno, maxaa inaga dhiman iyo xageed wax ka keentaan iyo waddanka sideen u hagaajisanaa. Marka fikirka inta badan aan kaga duwannahay maxaan ku xisbiyada sidaas taas weeye.
Guddoomiye, maxaad bedeleysaan oo aad kaga duwan tihiin ururadii hore ee amba xusbiyadii jiray? Bal maxaad bedeleysaan?
Baan kaga duwannahay horta waxaanu kaga duwannahay dee xisbiyadaa hore dee intooda badan wax weynay bedeleen oo aada u sii weyn ma muuqato. Waa laga yaabaa waxyaala management level inay bedeleen, in ciidamada darajo la siiyo, in lacagihii gobollada bariga laga bedelo, in oo dee waxaasi waa level management ba waxaa maxaan ku dhahdaa la yidhahdaa. Laakiin waxa weeye dadka noloshooda, yani waxa weeye waxa bedel waxa loo yaqaan waxa weeye shay sidaa u jeedi bari u jeedi inaad galbeed u jeediso, oo waxa weeye aragti mar la qabay inaad maxaan ku dhahdaa sababtoo kale in la yidhaahdo maanta annagu waxbarashada waxaanu waxbarashadaanu gelinaynaa intaasoo malyuun budgetka dowladda, 20% budgetka dowladda ka mid ah, si waxbarashada hoose oo dhan ay u noqoto free. Waa maxaan ku dhahdaa bedel weyn. Caafimaadka hooyooyinka iyo dhallaankaanu ka dhiganaa maxaan ku dhahdaa, yani waxa weeye waa milestone dee laga sii qaada meel kolba intaa tallaabsanaysa tiyo maxaan ku dhahdaa waxa ku maxaan ku dhahdaa ku waxaysan yihiin. Waddankan waxaa loo soo saarayaa batrool amba shirkad waaweyn baa la yani waxaa la doonayaa imika sidaa iisoo qaba imika shirkadda DP World oo kale, waxaa laga yaabaa markii la keenayey in cidhiidhi badan dad dareemayeenoo maadaama dee shay ku cusub ahayd, laakiin madaxweyne Siilaanyo dee dhaqaalahana aad u yaqaanay uu garan karayey adeega ay bixin karta inay ka faa'iidaysan karaan waddamada jaarku, innagana ayna soo gelin karto dakhli xawliya oo xarakaadna ay keeni karto, shaqa abuurna maxaan ku dhahay bilaab ay keeni karto. Dee waa la arkay maanta, waa laga yaabaa inuu isbeddel yaro koobay. Marka dee isbedello waaweyn oo waddanka amba dhaqaalihiisa iyo nolosha dadka, amba waxaan la yidhaha social economy, amba waxaan kale yani waxyaalaha bayskaasa oo dee guri walba laga dareemo, taasaa waxaa la yidhaahdaa Waa isbedel. Marka annagu waxaan ku dadaali doonaa inaanu isbedelo noocaas oo dadka taabta oo meel walba laga dareemo, maxaan ku dhahdaa, inaan samayno, ti oo loo eegayo de kolba duruufaha yaalana, maxaan ku dhahdaa, waddankeenu waddan yar oo aan la
Ma jiraan amba ma noo sheegi kartaa qodobo oo bal ururka Barwaaqo mudnaanta siinayo?
Mudnaanta sare waxaan siinaynaa in dhallinyartu ay noqoto dadka koowaad ee waddankan wax ka bedeli kara. Marka annaga mudnaantayada koowaad waxa weeye da'yartu inay gartaan in waddankan iyagu leeyihiin, iyagu wax, maxaan ku dhahdaa, ka bedelayaan iyagu. Markaa hadday dhaqaalo tahay, hadday siyaasad tahay, hadday maxaan ku dhahdaa, majaaladii kale ee nolosha, maxaan ku dhahdaa, tahay, aan laga lahayn ee ay qabsadaan, ka shaqeeyaan, ay, maxaan ku dhahdaa, ay hagaajiyaan. Dee waxa weeye taasi waa qodob oo majaalkeen, maxaan ku dhahdaa, dhalinyartaas iyagoo weliba aan u eegeyn qofku faamiligu kasoo jeedaa iyo gobolkuu kasoo jeedaa iyo degmaduu, maxaan ku dhahaa, ka waxeeyo, ayna saasi ahayn. Laakiin waxa weeye qofkaasi maadaama uu iyagu, maxaan ku dhahdaa, la level yahay amba fikir ahaan hadday isku qancaan programka iyaga, inay nagu doortaan. Marka anagu waxa weeye waxyaalahaanu kaga duwannahay dadku waxa weeye inaanu dhalinyarta majaal siino, aanu qabyaaladda iyo waxaa, maxaan ku dhahdaa, yarayno, haddaanu baabin karnana aanu baabiinaba yaa kolba level, kolba, maxaan ku levelka nagu qaadataba, waddankan la dhiso dhaqaalihiisa iyo sumcaddiisa, maxaan ku la dhiso, kalsoonidii dadku isku qabeen la soo celiyo. Waxa weeye ummad isku kalsoon, maxaan ku noqoto, waxa inoo qoranay xeeraray inay shaqeeyaan. Waayo waxaa laga yaabaa meelo badan baa marmar baa dastuurka la iska laabayaa, marmar baa xeer jira, maxaan ku la iska tuurayaa. Markaa dee waxa weeye aragti qof waddan laguma xukumi karo. Marka waxa weeye xeerasha jirana in la abalay gareeyo amba la isticmaalo xeerarka jira, kuwo cusub oo nolosha la jaan qaadi karana la sameeyo. Marka waxa weeye anagu de waxa weeye waxaa noo muuqda godoloolooyin fara badan oo waddankani fiiri imika 30 sano dee amba dhowr iyo 30-kaa sano waddanku jiro. Dee waxa weeye haddii tubta toosan aan, maxaan ku dhaha, hayn lahayn, dee waxaa laga yaabaa inaan intaan maanta hayno labalaabkeed iyo saddex laabkeed, maxaan ku dhahdaa, aan hayn lahayn. Laakiin dee ay nagu furdadu waxay nagu furan, maxaan ku dhahdaa, uu badan yahay. Marka hadda qofkii madaxdii uu furdadaha siduu iskaga celinayo, iskaga difaacayo, marka waxaa sida xeerar baa yaa, maxaan ku dhahaa, kaa qabanaya. Marka waa in waxaa marka waxa weeye dee waddankan horumarkiisa iyo wixii ka shaqayn lahaa, hadday xeer tahay, hadday xigaan tahay, hadday madax tahay, maxaan ku dhahdaa, lase mudnaanta la siiyo weeyaan.
Guddoomiye, waxaan ogahay in urur siyaasadeedka Barwaaqo uu lahaa Doctor Gaboose. Bal adigu inaad guddoomiye ka noqotid, arrintaasi maxay ku timi?
Horta Gaboose aasaasayaashiibuu dee ka mid ahaa, madaxdii ururka Barwaaqana, maxaan ku dhahdaa, uu ka mid ahaa. Lama odhan karo ururada qof baa leh, because of the hadduu qof leeyahay dukaan buu noqonaya, ayuu, maxaan ku dhahdaa, noqonayaa. Laakiin waa dee siyaasiyiintii ururka Barwaaqa aasaasay ee founderkii ayuu, maxaan ku dhahaa, ka mid ahaa, waana madaxii dee koowaad ayaa, maxaan ku dhahdaa, ka mid ahaa, ayuu ka mid ahaa. Dee fikir badanna waa geliyey ururka, waa dhisay bariya galbeed urur dhisan oo xoog badan oo dee waxa weeye isagoo 40 sano khibrad uu leeyahay uu ku dhisay uu, maxaan ku dhahdaa, uu ahaa. Laakiin wuxuu arkay in xilligan jaaniska da'daa uu ku jiro iyo jaaniska dhalinyaradu ay kala xoog badan yihiin. Marka wuxuu gartay inuu isagu halkaa uu soo gaarsiiyey ay ka qaadi karaan da'yar reer Somaliland. Marka dee da'yartii uu soo bandhigay isaguna, maxaan ku dhahdaa, annaguna aan nahay kuwii ku qancay fikirkaa markuu, maxaan ku dhahdaa, soo bandhigay ayaan nahay. Dad badan oo reer Somaliland ah ayuu soo bandhigay oo gobol walba, maxaan ku dhahdaa, leh. Marka dee markaan ku qanacnay ayuu dee xilalkii lanagu doortay shirweynahaas lanagu doortay. Markaa dee madal daah furan, yaa kursi hebel doonaya, kursiga koowaad yaa kursiga labaad doonaya, kursiga saddexaad yaa doonaya, kursiga afraad yaa doonaya. Marka waa dee kuraas lagu tartamay. Markaana dee wixii dee shirweynaha ergadii fadhi dee ay dooranayso, maxaan ku dhahdaa, qofkii ay rabeen amba qofkii ay, maxaan ku dhahdaa, usoo joogsaday meeshaasi. Meel goobaha qaarkood oo kale dee laba qof, saddex qof oo kale la kala saaraya. Marka dee isku bedelkaasay yay, maxaan ku dhahdaa, ay ku timid shirweynaha, maxaan ku dhahdaa, ku timid.
Saddexda xusbi qaran ee jira hadda midkeed xulafo tihiin, Dadka qaar waxay aaminsan yihiin inaad hoosta ka wada socotaan xusbiga Kulmiye. Bal arrintaasi maxaad kaga jawaabaysaa, guddoomiye?
Waad mahadsantihiin. Xisbiga Kulmiya horta dee waa xisbi aan muddo badan dee aan, maxaan ku dhahdaa, aan ka mid ahayn. 2000 iyo 2000 iyo officially dee golihiisa dhexeeya kamid, lakin intii hore dee supporter baan, taageerayaasha, maxaan ku dhahaa, Kulmiye ayaan ku jiray. Doorashadii lagaga helay 2003-dii, tii madaxweyne Rayaale 80-ka cod ku guuleysan jirto, 2003-dii maahay, laga soo bilaabo 2003-dii ilaa intan imika ururada la furanay, dee waxaan la shaqaynaynay, maxaan ku dhahdaa, ururka Kulmiyaan la shaqaynaynay. Dee baarlamaanka markii aan soo galayna, qofka baarlamaanka dee isagaan iska sharaxnay, xisbiga Kulmiyaan iska sharaxnay. Qofka baarlamaankii waxa u qoran xisbiga uu iska sharaxo inuu ka yahay, maxaan ku dhahdaa, golihiisa dhexena uu ku jiro. Marka dee dadkaan naqaano, maadaama meelaan ku dhex jirina, dadka ugu badan maxaan ku dhahdaa saaxadda siyaasigaa naqaanaaba, maxaan ku dhahdaa, waa Kulmiye. Laakiin dee xagga siyaasadda waa laga yaabaa iminka inaan ku kala aragti duwannahay. Inkastoo aragtida urur furashada uu Kulmiye dadkii aadka u riixayey oo dee madaxweynaha iyo xisbiga Kulmiye, maxaan ku dhaha, ahaa oon dhankaa ka wada soconay, laakiin imika dee Kulmiyana waa xisbi muxaafid, Barwaaqana dee waa urur mucaarada. Mucaaraduna wax kale maaha, dee waxa weeye qoladaa joogtaanaa ka wanaagsan, waxay qabanayaan wax ka fiican anaa qabanaya. Halkaas dee, maxaan ku dhahdaa, mucaaradaduna, maxaan ku dhahdaa, ay ka bilaabaysaa. Marka xidhiir toosahoo dhow amba ku sariyo ku hoose dee, maxaan ku dhahdaa, ma lihin, laakiin dee asxaab badan ayaan, maxaan ku ayaan ku leeyahay, laakiin maamul ahaan iyo management ahaan ma nukuma lihin, laakiin dad badan oo asxaab.
Raje intee leeg ayaad ka qabtaan bal ururka Barwaaqo inuu xusbi isku bedelo soo baxo?
Horta waan idin kuu sheegayo, maadaama uu ururka Barwaaqo ay dhalinyaro hogaaminayso, hogaankiisa oo dhan dadka badan ee golihiisa dhexe ku jira 80% waa dhalinyaro. Marka waxa weeye waxa aan fursadda maanta taallaa waxa weeye dadka codka bixinaya intooda badan boqolkiiba iyagana 80 ama 90 waa dad dhalinyaraha. Marka dee marka labadaa isku eegto, waddankoo dhalinyaro badan, Barwaaqo ay hogaaminayso, maxaan ku dhahdaa, dhalinyari, dee waxa weeye inay isku codeeyaan, inay, maxaan ku dhahdaa, ay isku codeeyaan weeye. Dee taasaa markaa na siinaysa annaga, maxaan ku dhahdaa, fursad. Sidoo kalena waxaan garan karnaa dhalinyarta waxa ka dhiman iyo waxay tabayso. Markaa Barwaaqa meeshii waxaa dhalinyarta ay tabayso gaabkii wixii buuxin lahaa ayaanu nahay annagu, maxaan ku dhahdaa, Barwaaqa ahaan. Marka waxaanu qabnaa rajo weyn in Barwaaqa uu noqon doono xisbi qaran, insha Allah, haddii Ilaha yidhahdo.
Guddoomiye, ma jiraa qoonda aad haweenka ugu tala gasheen oo ururka Barwaaqo oo u go-an oo aada ugu tala gasheen?
Horta annagu hadda waxaanu ku aasaasannahay oo waa ururada xeer la yidhahdo xeer 14. Dhowr jeer baa la amendment gareeyey, laakiin iminka wax laga bedelay. Marka iminka xeer 14/2003 kaasaa u dambeeya. Xeerkaasi wuxuu sheegaa waxyaalaha la sameynayo ee hadday hogaanka tahay, hadday golaha dhexe tahay, fulinta hadday tahay, in haweenku ay ku lahaadaan 20%. Horta taa waan fulinay ya, maxaan ku dhahdaa, waxaan fulinay wixii xeerkaasi dhigayay. Ururka Barwaaqa waa fuliyey, laakiin dee markuu xisbi qaran noqdana waan uga sii dhawaanaynaa inta. Waxaa laga yaabaa inaan anaguna aan, maxaan ku dhahdaa, aan xeerashayda, xeeroosaadadayada aan ku darsanno tirooyin intaa ka badan. Marka xisbigan marka imika haddaad eegtay da'yarta, daynamada iyo hablahaaba badan. Marka haddayba ka badan yihiin dadka codka bixinayana, maxaan ku dhahdaa, bulshada boqolkiiba ay tahay, maxaan ku dhahdaa, kaba soo qatoo la isleegyahayba ka soo qaad. De waa inay ururkiina saasoo kale ay, maxaan ku dhahdaa, ay noqdaan. Marka dee duruufo badan ha jiraan oo dadka jiito, tu dhaqan, tu maxay saa lahaato, haweenka laftooda weli wacyigooga siyaasiga mar keliya, maxaan ku dhahay, wada xambaarsan ha noqoto, oo because of baarlamaanka iyaga dee inan keliya ku jirta. Inantaasina waxay kusoo gashay isbedel, qofkii ka horreeyaa ka baxay, intaan la naxariisto, saasay kusoo gashay. De intaasoo hablaa shir waxay lama duwan. Marka waxyaala badan way iska jir jiraan waxaas, laakiin in policy siyaasad ahaan annagu haweenka waan dhiirigelin, weliba tira ayna ururada kale amba xisbiyada kale ayna siin.
Ayaanu sii doonaa, laakiin daawo hadda iyaguna ayna doortaanoo maxaan ku dhahdaa xisbi ay Barwaaqo ka dhigaan xisbi qaran, xisaabtaasi dee annagana hadhow wayna haysanaysaa. Marka codkoogu dee khasaare ku dhici maayo, insha Allah, meel dhexe ku dhici maayo.
Gudoomiye, saad u aragtaa isbahaysiga xusbiga mucaaradka ee Wadani iyo sidoo kale urur siyaasadeedka Kaah, bal aragtidaada ku aadan arrintaasi?
Dee aragtida ku aadani waa xoog, waxa weeye dhan dee waxa weeye waa dee isaga laftiisu waa urur siyaasiyan, Kaahna waa urur, Wadanina waa urur. Oo dee maanta Wadanina wuxuu doonayaa codkii ururnimo inuu xisbi noqdo oo booskiisii hore xisbi uu dee haysto ayuu maxaan ku dhaha doonayaa. Kaahna wuxuu rabaa inuu maxaan ku dhaha isaguna uu xisbi qaran noqdo, waa urur. Marka waxay iska kaashadeen dhanka madaxweynaha, laakiin dee dhanka ururka waa midba dee foodkiisii gaarkii ayuu doonaya bulshada weydiisanaya, laakiin aragtida mucaaradka ayay iska xoojinayaan ee ah inay maxaan ku dhahdaa ay dhisaan madaxweynaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan ay dhisaan ayay doonayaan. Marka dhankaasay ay iska kaashadeen. Dee iskaashigu kolleyba waa wanaagsan yahay. Iskaashigu yani waxa weye markaad kow tahay labaa ka wanaagsan, laba markaad tahay saddex baa kasii fiican. Marka dee anugu waxaan qabaa waxa weeye dantooday ka dhex arkeen in siyaasiyan. Marka waa iskaashi aniga noomayn xaggayaga.
Baryahan waxaa jira isbahaysi ururo iyo sidoo kale xisbiyo. Talow Barwaaqa ma sameynaya isbahaysigaasi? Arrintaasi maxaad ka leedahay?
Way dhici kartaa inuu sameeyo, because of dee waxa weeye hadduu dan u arko in maxaan ku dhahdaa ay dantiisu ku jirto urur siyaasadeedka Barwaaqa inuu isbahaysi uu la galo ururada kale jira amba saddexdii xisbiya maxaan ku dhahdaa hore u jirayba, dee isbahaysi oo iskaashi mar waxa jirta waa la isku biirayaa baa le, laakiin waxa weeye iskaashi iyo isbahaysi way kala duwan. Marka dan haddaan u aragno, ha wax naga hor joogaa ma jiro.
Hadduu talow ururka Barwaaqo uu soo baxo xusbi ee Beegsi mayse sharaxaya madaxweyne, hanka madaxweyne ma leeyahay?
Dabcan.
Gudoomiye, inagoo soo gaadhnay gabagabadii wareysigeena, maxay tahay fariinta aad u dirayso guud ahaan reer Somaliland, maadaama uu Somaliland ay gashay jawi doorasho iyo sidoo kale ololihii la furi doono, bal maxaad u diraysaa?
Shacabka taladan jeedinaya waxa weeye, maalin dhaweyto waxaanu saxeexnay xeerka anshaxa doorashooyinka. Xeerkaasi wuxuu dhigayay in doorashooyinku ay noogu dhacaan si bilaa turxaana, laga ilaaliyo fawdada, gefka, cayda, dembiyada abaabulan. Marka in la isxaq dhowro oo waxa weeye urur kasta urur kale xaq dhowro, xisbiyada jira xisbiga kale maxaan ku dhahay xaq dhowraan, madaxda dadka ka yahay madaxda kale maxaan ku dhahay xaq dhowraan, taageerayaashu taageeraha kale maxaan ku dhahdaa xaq dhowro, uuna u arko in nabadgelyadu qofka ku xidhantay. Haddaad adigu isku baraarugto in qofku nabadgelyadu ku xidhantay, adaa markaa ilaaliya. Marka qof kastaaba markuu halkiisa iska control, halkiisa iska ilaaliyo, yani waddanku nabad. Laakiin hadduu qof walba fowdo kusoo talagalo, dee waxa weeye mid kastoo fowdo kusoo, mid fowdo kusoo talagalay, dee dariiqa la isku qabsanaya. Marka in maxaan ku dhahdaa qof kastaaba uu qaado mas'uuliyadda inuu nabadda kow ka yahay, taasaan maxaan ku dhahdaa usoo jeedinayaa. Xisbiyada iyo madaxdoodana waxaan usoo jeedinayaa inay iyaguna dabaqaan xeerkaas oo iyaga laftoodu ayna dee fowdada dadka u horseedin, dadkii maxaan ku dhahdaa madaxda ahaa, doorashaduna ay si bilaa turxaana maxaan ku dhahdaa ay noogu dhacdo, laga yareeyo caadifada qabiilka iyo kuoloynta iyo waxaasoo xeerku uu reebayay in waxaa laga ilaaliyo la dabaqo. Intaasaan usoo jeedinaya.
Lacala guddoomiye, haddaad doorashada soo bixi weydaan oo ururka Barwaaqo uu dhaco matalan, bal maxaa idin qorshaa, idin xiga qorshahaasi?
Waayo dee siyaasaddii laga hari maayo, haddana dee waxaa la isweydiin doonaa maxaa xiga, ya maxaan ku la isweydiin doonaa. Marka hadda dee ma qorshaysna. Hadda qorshaha qorshaysan waxa weeye inaanu noqono xisbi qaran oo weliba kaalinta koowaad kusoo baxa ayaa hadda noo qorshaysan. Marka ma eegeynaba imika haddii lasoo bixi weyso nooma talo, lakin markaan aragno dee maalintaasaa laga talin doonaa.
Gudoomiye, waad mahadsan tahay waqtigaaga qaaligaadna siisay, aad baanu kaaga mahad celinayna.